Ahayd inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo dadkii suurtageliyey qayb ka ahaa, waa inuu aqbalo inuu talada wax ka siiyo oo ogolaado inay dalka wax ku leeyihiin oo weliba qayb weyn oo ka mida degan yihiin. Waa inuu ogolaado haddii Alla ka dhigayo dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya guud ahaan degan in haddii Alla ka dhigayo talada dhexda lasoo dhigo oo la wadaago oo dastuurka iyo howlaha uu ku howlan yahay dadka talada wax laga siiyo. Waa inuu ogolaado boqolka la taliyo ee uu magacaabayo ee la beesha ah inaanu kursigan uu ku fadhiyo beeli lahayn oo uu garwaaqsado in Soomaaliya leedahay oo dal Soomaaliya la yidhaahdo kursigan laga xukumo oo uu u magacaabo shaqada iyo haddii Alla ka dhigayo la taliyaasha uu magacaabayo iyo xilalka uu magacaabayo iyo safiirada dadka Soomaaliyeed ee aqoonteeda leh, ee kartideeda leh, ee Soomaaliya dhisi kara, isu keeni kara, hagaajin kara. Waa inuu ka shaqeeyaa oo uu garwaaqsado Fiqi oo shalay lahaa 1991 baa loo laabanaya oo warlord ahaa oo haddii Alla ka dhigayo argagixisada hadda ka hor lagu eedeeyey warbixin soo baxday inuu wada shaqayn la lahaa oo shalay taagnaa Villa Soomaaliya horteeda lahaa ninka Mareexaan oo ka soo bax Xamar ka bax. Ceeb bay ku tahay caqliga dadka in la caayay bay u muuqataa in la yidhaahdo haddii Alla idmaayo maxaa la yidhaahdaa wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiintu yahay. Marka ay taa la garto xal waa loo heli karaa waxay reer Beledweyne iyo reer Shabeellaha Dhexe isku hayaan, waana la kala celin karaa, dadkuna waa u hoggaansami karaa. Laakiin inta shalay ninka la yidhaahdo ninkii Biyamaale halkan ka hadlay hadal cajiiba buu yidhi. Wuxuu yidhi shalay kuwii lahaa Farmaajo Xamar ka bax, magaaladu magaaladaadii maaha, goofku goofkaagii maaha, ayaa shalay waxay ku qabsadeen inuu yidhaahdo qof kasta oo dadkan Soomaalida ka mid ihi dhulka Soomaaliya meel buu ku leeyahay, ama tuulo dheh ama barxad cidlaa dheh ama whatever dheh. Haddii dowladnimadu meesha ka baxday nin waliba gurigiisa iyo geedka uu leeyahay buu iska hoos fadhiisanaya. Tii bay ku haystaan oon arkay shalay nafta waa munaafaqad, waa pure munaafaqad wey, waa daacadnimo la'aan wey. Qofku waa inuu meel istaaga ama waa inuu ogol yahay wax wada lahaanshaha ama waa inuu diidan yahay. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Wuxuu dhexeeya intaa ma jiraan. Meel istaag. Hadalkaas ninka yidhi wuxuu ahaa Deeqa buu ahaa, waxaan siiyey raad baa siiyey. Farmaajona shalay hadalkiisii anigu maa wada dhegaysan, laakiin intii aan maqlay, war dalka waa la wada leeyahay, war taladu waa inaga dhexaysaa, war Soomaaliya haddii lagu cayuuqo oo nin wuxuu doono yeelo, haddii Alla ka dhigayo weligeedba sidan ku socon mayso ayaa arrinkiisu ahaa. Arrinta ninka aan soo qabtay waa kuma? Marka waxaan mooday Cali Yuusuf, nin baan mooday oday oon garanaya. Marka soo dhowo Cali. Marka waxa weeye warkiisaa shalay waxa iga baxay dee nin le warbala u kaadiya waxa la isweydiiyey. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey arrin dhallinyarada Somaliland iyo mutacalimiinta iyo aqoonyahanka Somaliland ay xoog uga hadlaanoo laakiin dowladda Somaliland iyo odayaasha anigoo kale aanay aada uga hadleen, oo ah dalkan Soomaaliya inuu ku jiro chapter 7 oo uu yahay dal fayl garoobay oo dowladnimadiisa weli gacan ku hayn haddii Alla ka dhigan yahay oo adduunku uu dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo military ahaanba ugu tiirsan oo keligii istaagi karin, ayuu isagoo madaxweyne hore oo sanad iyo dhowr bilood ka hor madaxweyne ah ama 2 sano ka hor madaxweyne ah ayuu maanta xaqiijiyey. Waa dhiirasasho, waa nin dhiiraday weeye. Anigu waxaan qabaa Farmaajo shalay buu ugu hadal wanaagsanaa intuu weligii hadlayay. Haddii uu shalay sidii uu u hadlay, ila hogaamiyuhu waa inuu Inuu wax suubaa salaaxo oo decoration ku ag wareega maaha. Ninka hogaamiye ahi waa inuu awood u leeyahay wax khaldan dalka inuu tilmaamo oo uu cid walba u hadlo. Markaasu wuxuu helayaa dad fara badan oo dareenkaas uu soo kiciyey oo masaaliixdooda iyo danahooda ka dhex arkayo ku daba fayla. Marka runtii reer Hiiraan waa in la taageero. Dowladda Somalilandna anigu waxaan odhan lahaa, haddaydan dowladnimoba haddii aynu niman garanayo oo dunida wax ka rabanahay, nimankaas waa in si wacan loo taageero oo weliba la soo dhoweeyo madaxdooda iyo dadkii doorteen. Waa in laga taageero haddii Alla ka dhigayo inay gobolkoodaas gacanta ku wada dhigaan. Dowladda Etoobiya haddii ay taageerto oo la shaqaysana, arrin saxan weeye. Dowladda Etoobiya waxa weeye mantaqadan Geeska Afrika waa waddan Soomaaliya deris la weeye. Soomaaliya waa arkaynaa waxaa haystay marka oo hogaaminaya koox wax weliba ka suuroobaan. Sidii shalay ay u lahaayeen waxaanu ku tukanaynaa, qaar halkaa ka hadlayay Addis Ababaanu ku tukanaynaa oo waa weeraraynaa, waa gelaynaa iyo wax lamidabaa ka suurooba. Imankaba sidaasay ku baaqayeen, waxay bridge garaynayeen in argagixisanimo iyo ummaddu kacdo oo dowladda Etoobiya iyo lala dagaalamo. Marka dowladda Etoobiya dee masaalixda danaheeda way ilaashanaysaa. Marka dadka reer Hiiraan iyo dowladda Etoobiya inay wada shaqeeyaan anigu aad baan usoo dhaweynaya hadday jirtaba, oo ay istaageeraan oo gacmaha isqabsaan oo kuwa Shabeellaha Dhexe degan Etoobiya la shaqayso, taageerto oo gobol walba taageerto, Baydhabo waataa joogtay taageerto. Sababto ah waxa weeye Soomaaliya kama jirto dowlad rasmi ah oo dadka Soomaaliyeed ay wadaagaan, wada leeyihiin, masaaliix iyo dan Soomaaliyeed laguma hayo Xamar. Xamar qabiil baa haysta cadhaysan oo taariikh goobaya oo aan cidna waxba ula haraynin, oo waxa weeyaan haddii Alla ka dhigayo ay isugu mid tahay hadday kursiga ku fadhiyaan iyo hadday nin kale ku fadhiyo, mar walba waa cadhaysan yihin iyagu always. Marnaba ka muuqan maysa haybadda iyo dowladnimada iyo haddii Alla idmayo inay yihiin nimankii dalka hogaaminayo. Nin waxeerinayo maaha niman waxeerinaya. Marka kolley barnaamijkan dee in muddaa baynu ku jirnay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Kelmadda ugu dambaysa waxaan siinayaa insha Allahu tacaala Deeq, laakiin ninka Cali Yuusuf hadduu hadlayo bal kelmad baynu siin. Cali, haye, inoo soo gabagaba, Deeqo.
Ama ogaas waan iska soo xiraynaa. Kulley waxa weye annagu waxaan rabno inaan dadka tusno xaaladda ka jirta gobolka Hiiraan ee kasoo korodhay. Maad aragtay, waxa weeye waa xaalad lila ah. Waxa weye dowladnimadii Soomaaliyana saasay u socotaa oo loo kala furfurayaa, oo waxa weeye ninkii isku hayn lahaa ee ummadda isku wadi lahaana dadnimadeedii iyo dulqaadkeygiiba male, umana muuqato. Waxa weeye anigu waxaan leeyahay waa in la garab istaago qof kaste oo moogtahay laga gardaran yahay oo moogtahay ka dhiidhinaya xumaanta iyo dhibka iyo dhaca iyo boobka. Dadka in loo samaysto ma fiicno mooryaan jidka u gasha oo moogtahay ka qaada cashuuraan caadi ahayn. Waxa weeye dowladnimadu waxay u baahan tahay ixtiraam, waxay u baahan tahay shuruucda oo la dhowro, waxay u baahan tahay dadka deegaanka loo tixgeliyo loogana dambeeyo inay dad maamulaan deegaanadooda, cashuurtoodana loo mideeyo, lana baro in waxan iyagu leeyihiin, lana geeyo iskuullada iyo dhakhaatiirta iyo meelaha u baahan. Laakiin haddii cashuurta dadka laga ururiyo gobolada Hiiraan iyo gobolada kale lamid a, lagu dhiso wiilasha Abgaal iyo Habargidir ee Muqdisho jooga, kadibna la yidhaahdo Xamar safe waaye iyo Xamar joogis bay kaa rabtaa, waxyaabaha lagu dhawaaqo, dadkii xoolahan laga soo ururinayay ee koonfurta ee moogtahay beeraleyda ahaa ee moogtahay Beledweyn iyo meelo badan oo barwaaqa ah deganaana, ee Biyamaal iyo Gaadsan iyo rag badani ka mid yihiin, waxa weeye dee dhibaatay noqonaysaa. Dowlad la wala leeyahay ma noqonayso, federaal ma jirayo, wadanku waa burburayaa. Dad baa le moogtahay dab baad hurinaysaan iyo waxa war waxaa ma jirto. Waa laba midun. Annagu dadka waxaad u sheegtaan waxa ay ku dadku ay ku midoobayaan iyo inay kala tagaan, labadaa un u sheega, waa simple. Haddii aad tiraahdaan midnimadaanu qaadanaynaa, dadku cadaalad bay rabaan. Haddayd cadaalad waayaanna dee horaa loo yidhi Waxa weeye rag cadaalad waaye sidii cawshi kala yac. Marka annagu dadka ma dhex joogno, annagu waan falanqaynaynaa, taageeraanu u diraynaa, qalbigaanu kala jirnaa qof kastoo la dulmayo dhulkiisi loogu tegayo. Dadkaanu ka hadlaynaa waa dad xawaalna ah, dagaalkii Al-Shabaabna qayb ka qaatay. Raggaa maanta in la dhiirigeliyo, la garab istaago, dhabarka laga taabto, loo duceeyo oo moogtahay dhibaatada iyo dheef maxay ahayd laga jiro oo dheefta lala wadaagay ahayd. Rag maanta dowladda loo isticmaalo, Cali Dabageed inta loo diro la idhaahdo waa tolkaaye, qori ku soo xerogeli ama ku qasab nidaamka Abgaal, waa wax laga xumaado. Waxaanu leenahay annagu moogtahay cadaaladdu iyo sinaantu ha waarto. Haddii cadaaladii sinaan ha la waayana, ha la kala maad aragtay moogtahay, ha la istaayo oo ha la kala nabad galo. Labadaa kelmadood wax u dhexeeyaa ma jirto. Waad mahadsantihin.
Anayaan haddii Hiiraan State ay noqon karto, Shabeellaha Hoosena, Shabeellaha Dhexena state noqon karo, maxaa naga burburaya? Dadkuna hadday sidaas wax ugu dhismayaan oo iyaguna ku wada qancayaan oo horumar lagu gaarayo, maxaa laiskugu hayaa laba gobol aanan israbin? Maxaa laiskugu hayaa, magarata, in qadiyadda waqooyi lagu iibiyo Somaliland oo aan ognahay inay birta iska liseen oo rabin aanan is arki karin maanta, oo Awdal maanta Hargeysa aysan arki karin, SSC na warkeedaba iska daa. Maxaa waaye, maxalgee wax ka khaldan yihiin?
Xorahayo waxay wax ka khaldan yihiin waxa ka fikirka maamul goboleed oo fikiraynu inagu lahayn maaha. TPLF buu ka yimi. TPLF ayana inoo keentay fikirka maamul goboleedada oo iyadu soo akrisay. Xitaa conditionka waxay ku qortay laba gobol iyo in ka badan oo inuu Itoobiyana xad la leeyahay, badna leeyahay. Ma garanaysaa? Marka xalka aan oran karo dadka Soomaaliyeed heshiis bay ku noqon karaan, caqliguna waa ku soo noqon karaa, waa in Hiiraan sideeda loo daayo, aan maxaan ku dhahdaa Jawhar la hoosgeyn, Geda sideeda loo daayo, aan maxaan ku dhahdaa Kismaayo lagu cunuduubin, SSC Khaatumo barteeda loo daayo, aan Somaliland marti looga dhigin, Awdal State faraha laga qaado, Waqooyi Galbeed iyo maxaan ku dhahaa Togdheer haddii maxaan ku dhahaa israaci karaan faraha la isaga qaado. Yacniga state walba saas ku dhismi karaa, inuu dalla ku noqon karaa, ummadaynu ku heshiin karaa markaa dib heshiisiinaba la qaado. Laakiin wax TPLF iyo dad kale ka yimi oo ah Soomaalidu inay islayso oo maxaan ku dhahaa laba gobol iyo in ka badan inaan maxaan ku dhahaa dhakada laynaga keenin oo aan ummadeenu xilligaas aynaan noqon dad uun mar walba uun islaynayo ka soo kaaba dhimanayo halkaynu waxbarasho iyo iskuuleya yeelan lahayn. Markaa waa soo celiya.
Yaa ku xigay, doctor? Yaa ku xigay? Qoox iyo Jibriil baan ku xijinaynaa. Yaa sidaa ka waran? Qoox iyo Jibriil, Qooxa ku soco.
Haa, ku soco, ku soco asxaanta.
Qoox iyo Jibriil.
Jibriil iga hormaraya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad baad mahadsantaa Qooxo, soo dhawow. Mute-ka eagle, Jibriil iyo Qoox iyo Halgamaa, insha Allah.
Mudan Cudray, waa ku salaamay adiga Maxamed. Waa in salaamay walaalayaal. Ramadaan kariim. Arrin muhiim aad ka hadlaysaan walaalayaal. Horta Beledweyn marka gobolka gobol yar wey. Soomaali sharci baa jiray degmooyinka intay isu jiri karaan distanceka qiyaas baa jirta dowladda Soomaaliya ay leedahay la isku dhadhaweyn karin. Marka gobolka sidiisuu u yaraa uu haddaba u yarya. Si hadda ninka odayga sheegaya maxaa lagu kordhina meel kasta degmo miyaa laga dhigi? Aqligal ma aha. Marka laakiin inay historic yihiin gobol Soomaali ku qatoonaa oo qorsagaar la gelin kara ma ahayn. Hebel Jamcaal ninka la dhihi jiray saad maqashay gobol muhiim uu siyaasadda Soomaalida u ahaa weligiiba gobol easy ah ma ahayn. Yaraantaas ayaana keentay dee distanceka degmada sharci waxaa xanibay waxay noqotay sharciga. For example, distance degmooyinka isu jiraan gobolka oo dhan baa yar. Hadda geedaha arkays laba jeer ay ku soo laba laabantaa kaligeed, Hiiraan laba jeer ku soo laba laabantaa. Marka haddii hadda Ceel Waaq iyo Baar adi degmooyinka intay isu jiraan waa waxa aad u kala fog.